Dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin degdeg ah kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay kasoo baxeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan laga qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee degmada Aadan Yabaal, halka sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaana Burundi, ay kasoo baxeen difaacyadii ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Ciidankii AMISOM ee dalka Burundi ayaa soo baneynaya dhammaan saddexdii fariisin oo ay ka fadhiyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobaha ay kasoo baxayaan waxay kala yihiin Mahadaay, Jowhar iyo Garasaale. Shir la xiriira ciidankaas in la baajiyo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta u aaday dalka Uganda. Arrintan waxaa shaaciyey saraakiil ka tirsan Burundi, taasina waxay abuurtay walaac hor leh. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Midowda Afrika kala hadlo tallaabada ciidamada Burundi ay qaadeen. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Uganda oo wareysi bixiyey ayaa Soomaaliya ku jeesjeesay, asagoo ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay talada dalka wax ka siiso ciidamadiisa jooga Soomaaliya, maadaama uu leeyahay ciidamada ugu badan ee Midowda Afrika ee Soomaaliya lacagaha badan ku qaata. Waxaana arrintan loo arkaa bahdilaad iyo hoos u dhigid qiimaha dowladnimada dalkeena. Waa maxay tallaabada dowladda Soomaaliya iyo isbedelada ay ku dhawaaqday? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadaysaa tallaabooyin dhowr ah, sida Curasha Media ay kasoo xigatay saraakiil military. Dowladda waxay isbeddel ku sameyn doontaa hogaanka gaashaandhigga, nabad sugidda iyo saraakiisha xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga waxaa laga dhigi doonaa Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda, sida qorshuhu yahay. Sidoo kale, taliyaha nabad sugidda ayaa lagu wadaa in laga dhigo Mahad Maxamed Salaad oo xilkan hore usoo qabtay, iyo saraakiisha taliska ciidamada intooda badan waxaa lagu sameyn doonaa isbeddel iyo isku shaandhayn. Dowladdu waxay ciidamadeeda dib uga soo saari doontaa deegaano dhowr ah sida degmada Ceeldheer, Masagawaa iyo dhowr deegaan oo ku yaala Shabeellooyinka, waxayna kusoo aruuri doonaan difaacyo kooban oo ay dowladdu qorsheysay. Dhammaan ciidamada xoogga dalka waxaa dib loo gelinayaa tababar iyo qaabeen, wax ka bedel qaab dhismeedkooda iyo dhismaha moraalka ciidamada, waxaana lagu xareyn doonaa xeryo tababar oo ay dowladdu qorsheysay, sida aan kasoo xiganay xubno laamaha amniga ah. Dowladda waxay wafdi u dirtay dalka Turkiga si loo xoojiyo xiriirka militari ee labada dowladood, loogana wada shaqeeyo dhammaystirka taageerada Turkiga ee dagaalka Khawaarijta. Marka uu soo dhammaado tababarka iyo qaabeynta ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena lasoo dhammaystiro ciidamada lugta ee Turkigu keenaya Soomaaliya, dowladdu waxay qaadi doontaa howlgal aan horey loo arag oo cir iyo dhul ah. Waxaa la qorsheeyey in howlgalka laga bilaabo ilaa iyo shan gobol oo dalka ah si loo yareeyo isu socodka kooxda Khawaarijta, sida Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Hiiraan. Dowladdu waxay doonaysaa kadib howlgalkaas in 100 cisho ay ku gaarto guul dagaal iyo inta badan in ay gacanta ku dhigto deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda xagjirka ah ee Khawaarijta, si dalka loogu soo celiyo xasilooni buuxda.